Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Waaladiina yarmuuna almuxsanaati huma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa'a fajliduuhum 80 jaldatan walaa taqbaluu lahum shahaadatan abada waulaa'ika hum alfaasiquun. Ila aladiina taabuu min bacdi dalika waaslaxuu faina allaha gafuuru raxiim. Waladiina yarmuuna aswaajahum walam yakun lahum shuhadaa'u ilaa anfusuhum fashahaadatu axadihim arbacu shahaadaati billahi inahu lamin alsaadiqiin. Waalkhaamisatu ana lacnata allahi calayhi in kaana min alkaadibiin. Wayadra'u canha alcadaaba an tashhada arbaca shahaadaati billahi inahu lamin alkaadibiin. Waalkhaamisata ana qadaba allahi calayha in kaana min alsaadiqiin. Walowlaa fadlu llahi calaykum waraxmatuhu waana allaha tawaabun xakiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda afaraad oo Suuratu Nuur ka mid ah. Suuraddan Suuratu Nuura markii aynu soo bilownay, waxaa noogu soo horreeyey xuduuddii markii Ilaahay nooga warramayay, xadusinadii ayaa noogu soo horraysay. Marka Ilaahay waxuuna soo dhahay subxaanahu wa tacaala, markii waxaa weeye casharkeenna hore qaybtii nooga dhinneed aynu ku laabanno, ninka zaanigaahu ma guursanaayo ilaa naag zaaniyada mooyaane ayuu dhahay Alle, ilaa ama naag mushrikada mooye. Naagta zaaniyada ayadune ma guursanaayo ilaa nin zaaniya amase mushriga mooye. Wa xurima daalika, kaasna waa laga xarimay nikaaxa naagaha zaaniyaasha calalmu'miniina, mu'miniinta ayuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala. Marka aayaddatan waxaa noogu dhinay sababu nusuulkeedii baa noogu dhinay iyo axkaam kale ayaa noogu dhineeday. Aayaddatan waxay soo degtay baa layidhi marka ugu horraysa, waxaa jirtay rag oo fuqaraa'ulmuhaajiriin ah oo muhaajiriintii markay hijrada ay aadeen Madiine tegey oo aan xoolo haysanin ayaa waxay hamiyeenaa layidhi inay guursadaan baqaaya almushrikiin, mushrikiinta naaga ah oo zaaniyaal ah inay guursadaan. Naagahaas marka waxaa weeye mushrikiinta ah oo zaaniyaasha ah oo dhilooyinka ah waxay ahaayeen naago oo xoola haystay ahaayeen. Waxay marka u damceen mu'miniintan oo fuqarada ah inay nafaqo ay ka helaan. Haddii hadda marka sababnusuulka la raaco, aayaddu calaa daahirihaa weeye, oo hadda naagahaas in la guursado nikaaxoodu xaaraam weeye. Haddii waxa weeye la yidhaahdo arrintu sidaas ma ahane, naagaha markaasi muslimaadka ah oo waxa weeye cusaadda ah oo zaaniyaasha kuwaasaa loola jeedaa, waa xagga munaasabada weeye. Oo naagtu hadday maaragtay zaaniyad ay tahay, nin qof cafiif ah ama ninku zaani uu yahay, naag cafiifada munaasab uma ahan. Maxaa yeele saan horuu soo marnay, culummada islaamkuna ay taqriiriyeen, waxaa ka dhalanaya naagtu mar hadday zine iyo waxyaabahaas ay la timaado fasahaad baa ka dhalanaya, nasabka oo durmaa ka dhalanaya, ilaa nasabku abtirsiimo weeye. Waxaan asaga ninka ku abtirsanaynin ayay keenaysaa hoy waxa weeye gogoshiisa ayay ay ciyaalo suuq amase dad oo maaragtay zaani bay soo gelinaysaa gurigiisa. Markaasaa waxa weeye owlaad uusan dhalin ayay markaasay gogosha u keenaysaa. Waxay keenaysaa markaasi naag tuhma mutahamadahay noqonaysaa, naag isku shabahda dadka faasiqiintahay noqonaysaa. Ninkuna sidaasoo kale weeye asaguna. Marka waxaa waajib ah in markaasi naagaha cafiifaadkaa la guursado ayaa layskaga baahan yahay oo la iska ilaaliya kuwaas. Laakiin xagga sharciga markii loo laabto, naagtu iyadoo zaaniyada oon hadda markaasi gaalo aan ahayn oo muslimada, laakiin zaaniyada nikaaxeeda ma la reebayaa, nikaaxeeda xaaraan maahan, laakiin karaahi foolxun weeye, karaahi foolxumuu noqonayaa. Maxaa yeele waxyaabo badan ayaa ka imaanaya. Marka hadda haddii la yidhaahdo sabab nusuulka kan ha la fiirsho, waxa weeye markaasi oo la yidhaha wakhtigaas sidaasay arrintu aheeday, hadda taas waaba sideedoo hadda naagahaas zaaniyaasha ahaayoo mushrikiinta ahay, naaga waxay ahaayeen gaalahay ahaayeen. Naagahaas gaaladaane oo xataa ahlu kitaab ahayn oo mushrikiinta oo mushrikaadka, waxa weeye markaasi dadka mu'miniinta inay guursadaan ma bannaanayn. Wa xurima daalika cala almu'miniina, taxriimkaasu marka calaa daahirihi waaye, markaasoo waxa weeye markaasi inay guursadaan ma bannaano. Saasaa markaasaa la sheegay. Culummada qaarna waxay yidhahdeen aayaddan waaba caam weeye, caam may aheedayoo naag zaaniyada xataa hadday muslimo tahane in la guursado xaaraamay aheeday wakhtiga hore.
Laakiin waxa weeye waa la nasakhaa layidhi, oo waxaa Ilaahay uu ku nasakhay sida noo imaan doonta: wa ankixu layaama minkum wasaaxixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakuunuu fuqara'a yuqnihim ullahu min fadlih. Taasaa hadda haddii Ilaahay mar dhow noo imaan doonto. Maxaa yeele aayaddaas markii la raaco ayaamtan waa ku tegi doonaahe, jamcu ayamin weeye, waa markaasi man laysa lahaa zawjun, naagaan nin lahaynaa loola jeedaa, bikaara ha noqoto ama garoob ha noqoto, iyo nimaan naag lahaynin. Waxayna markaasi shamlinaysaa ee waxa weeye markaasi zaaniga iyo zaaniyada ayay shamlinaysaa, ay markaasi soo gelaya iyo qayrkooda weeye. Adigu qaayatul amar, amarka meesha ugu dambaysa waxa weeye faasiq iyo faasiqada nikaaxoodu karaahi waayo, taasaa muttafaq lagu yahay. Naag faasiqada iyo nin faasiqa waxa weeye in la guursado waxa weeye guurkoodu karaahi xun weeye. Sida hadda aanu soo marayna ayaana arrintu noqonaysaa. Hadda meeshaan waxaanu marka gelaynaa xaddi kaleentood oo markaasi xaddi markaasi oo kaleentood xadulqadaf axkaamteedaanu meeshaan ka gelaynaa. Haddii masalanba hadda naagtii waa zinaysatay, zinadii marka waxa weeye waxaa la rabaa shuhuud ayaa la iska rabaa afar gaaraysa. Ayadoon afartaas loo haynin haddii la yidhaahdo naagtaanu waa zinaysata la yidhaahdo, waxa weeye qofkaas xadulqadafaa fuulaayo, xuduud ayaa fuulaysa, xataa hadday dhacdaba inay zinaysato. Laakiin haddii waxyaabo itihaamaada ay jiraan oo tuhmo ay jirto, naagtu hadday mutahamo tahay, waxa weeye tuhmadaas waa itihaamkaas markaasi waxa weeye waa lagu camal fali karaa, waana la isagaga furi karaa mar hadday mutahamad ay noqoto. Oo meelo badan ayaa markaas arrintaas soo aroortay. Laakiin markaasi itihaam tuhmada la isaga furaayo ama tuhmadaas la qaadanayo iyadoo qaraa'in badan lahaayo weeye, markaas qofku inuu saas uga camal falo asagoosan hadda asagu waxba uusan sheegaynin waa u bannaan tahay taas. Maxaa yeele ninkii maaragtay saxaabiga ahay oo nabiga calayhi salaatu salaam u yimiday oo dhahay: yaa rasuulallaahi, inna imra'atii laa tarudu yadda laamisnow dhah, naagtaydu waxaa weeye nin taabanaya gacantiisa iska celi mayso. Markaasna waxau dhahay: qarribha u dhahay, iska fogey oo iska furow dhah. Markaasuu dhahay: naftaydu ka safri mayso, iska haysow dhahay nabiga calayhi salaatu salaam, daadan ka hari karin. Marka taas waxaa weeye waa tuhmo waaye. Marka tuhmada waa lagu camal fali karaa, laakiin hadda lama dhihi karo markaasi oo qofku hadduu yidhaahdo naagtan waa zinaysatay isagoo markaasi tuhmo ay og oo markaasi wax ku tuhmaystay, markaa isagaa xad ay fuulaysaa. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: waladiina kuwa yarmuuna ganayow dhah Ilaahay almuxsanaati naagaha dhowrsan. Ixsaankaanu sidiisaba macno badanuu ku yimaadaa, waxaanse ku soo marnay suuratu nisaa ayaanu ku soo marnay. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waladiina kuwa yarmuuna ganaya almuxsanaati haweenka dhowrsan, naag oo markaasi dhowrsan ayuu zina ku genayaa, wuxuu leeyahay yaa zaaniya ayuu leeyahay, zinay ku genaayaan. Amase waxaa weeye liwaad ayuu markaas waxaa weeye nin ayuu markaas wuxuu leeyahay ninkan liwaad ayaa maaragtay ayuu sameeyey ama waa lagu sameeyey uu leeyahay, saasaa markaasaa laga wadaa. Marka hadda meeshan waxaa laga wadaa naagaha cafiifaadka ayaa loola jeedaa, maxaa yeele ixsaankan macno badan ayuu keenaa, saas hadda ka horaan sa soo marno, hadda waxba kusii laabamayno. Uma bacdigeeda lam ya'tuu aan la imaahaynin biarbacati shuhadaa'a markhaatiyaalo oo afar ahowdha Ilaahay oo zinadaas ka markhaati kacayo oo ku arkay, fajliduuhum kuwaas jaydlow dhah Ilaahay 80 jaldatan 80 jaydal ku jaydlow dhahay Alle. Walaa taqbaluu hana ka aqbalina lahum ayaga shahaadatan shahaado abaddan weligoodow dhah Ilaahay. Wa ulaa'ika kuwaasuna humul faasiquuna kuwa faasiqiina weeye oo daacada Ilaahay ka baxay, maxaa yeele dembi kabiira ayay la yimaadeen. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waladiina kuwa yarmuuna ganaaya almuxsanaati naagaha dhowrsanoo cafiifaadka ah. Maxaa yeele naagti baa waxaa la leeyahay ayadoo saasa oon hadda markaasi shuhuud oo ku markhaati kacda aysan jirin oo ku caddaysay zaaniyad weeye, waa naagtan waa zinaysatay. Ama ninkii yaa zaaniya ayuu leeyahay, ama naagtii laftirkeeda, ama nimaa laba leeyahay laftirkiisa zaaniyaa taa la leeyahay, iyada laftirkeeda isku mid waaye rag iyo dumare. Ama ninkii baa waxaa leeyahay zaani, yaa zaani, yaa zaaniya leeyahay, ama naagtii yaa zaaniya leeyahay, ama waa zinaystay ama waa zinaysataa la leeyahay, ama liwaadou sameeyey ama liwaadaa lagu sameeyey, saasaa la leeyahay. Marka dadka sidaas dhahaya, uma bacdigeeda lam ya'tuu aan la imaanaynin biarbacati shuhadaa'a markhaatiyaal oo afara. Hadday hadda markaasi markhaatiyaal ay keenaan oo markaasi ay markhaatiyaal ku hubsadaan, afar markhaatiyahoo caadila weeye oo arka weeye. Waxaana shardiga markaasi inay arkaan dakarka iyo farjiga oo isku jira inay arkaan, oo ninkan iyo naagtan iyagoo Isku haaya inay arkaan weeye. Waxaa haddana shardi ah ru'yada inay ku midoobaan oy hal mar ay wada arkaan. Ee halba hadduu yidhahdo aniguna markaasaan arkay, kana markaasaan arkay, ayagaa markaasaa xuduudu koraysaa. Hal marna inay shahaadadaas wada gutaanaa la rabaa. Laakiin hadday intaan isku khilaafaanaa la yidhi, dhammaantood ayagaa la xadayaa markaas. Maxaa yeele marka la arkaayo Ilaahay waxaan waa adkeeyey sidoo Ilaahay addoominkiisa u asturaayo. Maxaa yeele zinadaanu maaragtay wax markaasi mujtamacyada ku badan weeye. Marka waxaa la rabaa qubulka iyo dakarka iyagoo isku jira inay markhaatiyaashu soo kor roogsadaan oy markaasi saas u arkaan weeye. Laakiin hadda waxaa weeye meelay luuqay iskula jireen, meelay isku taataabanayeen iyo waxaas, taas waxa weeye markaasi waa zinay, zina loogama markhaati kaca karaayo. Haddana waxaa weeye in ru'yadoodu ay midowdaa la rabaahoo hal mar inay indhaha isla saaraanaa la rabaa. Hal mar haddana xaakimka agtiisa inay markaasi ay shahaadadaas ay wada gutaanaa la rabaa. Haddii intaas wax iska khilaafaan, waxa weeye ruddad shahaadatuhum wa xudda calayhim weeye, shahaadadooda waa la celinaya, iyagaana la xadaaya. Markaasuu dhahay Alla suma lam ya'tuu aan la imaanaynin biarbacati shuhadaa'a markhaatiyaalo oo afara calaa zinaahunna weeye, zinadooda ka markhaati kacaaya, fajliduuhum kuwaas jayda weeye. Waxay galeen xad layidhaha xadulqadafay galeen. 80 jaldatan, 80 jaydal, mid kastaba 80 jaydalaa lagu dhufanaya. Haddii marka saas la yeelane ayaga laftirkooda sharaftoodii baa ku dhacaysa oo Ilaahay wuxuu dhahay walaa taqbaluu ha ka aqbalina lahum kuwaas shahaadatan, shahaadaha ka aqbalina abadan weligiina u dhahay Ilahay shahaadaha ka aqbalina. Wa ulaa'ika kuwaasou dha Ilaahay humul faasiquuna, kuwa faasiqiina weeye, daacada Ilaahay ka baxa. Shahaado xataa laga aqbali maa weeye. Laakiin shahaadadan goormaan laga aqbalayn? Intayba waxaa weeye arrintaas daa'imsan yihiin oysan ka towba keenin. Sida hadda istisnaha noogu imaan doonto. Sidaas hadda waxaa weeye Imaamu Shaafici, Imaamu Maaliki ayaa qaba, laakiin Abuu Xaniifa wuxuu leeyahay weligoor towba laga aqbali maa, hadday rabaan ha towba keenaano. Mar haddayba xadulqadaf ay galeen wax markhaati ahoy gelaayaan ma jirto. Ila aladiina kuwii mooyaane ayuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala oo shahaadooda la aqbalaya taabuu soo noqday min bacdi daalika arrinkaas bacdigiisa oo wa aslaxuu hagaajiyey camalkooda, fa ina Allaaha alla kafuurun allihuu dhaafaayo weeye qadafkoodaas, raxiimun allihuu naxariisanayo weeye. Laakiin waa markii markaasi xuduudda laga oofiyo. Ila aladiina kuwii mooyaane ayuu dhahay Ilaahay taabuu soo noqday. Istisnaa waa mutasilaa maxaa yeele mustasnaa minhu waxaa weeye aladiina yarmuunadaas weeye. Taa'ibiintaana markaasi jumladooday ka mid yihiin. Sidaas waa sida hadda a'immada xooggooda ay qaateen. Ila aladiina kuwii mooyaane ayuu dhahay alla taabuu noqday min bacdi daalika kaas bacdigiisa oo wa aslaxuu hagaajiyey camalkooda, fa ina Allaha alla kafuurun allihuu dhaafayo weeye, raxiimun allihuu naxariisanayo weeye. Marka hadday towbadaas towba nasuuxa ay la yimaadaan shahaadadooda waa la aqbalayaa. Haddana Allah wuxuu dhahay waladiina kuwa yarmuuna ganaaya aswaajahum haweenkooda. Meeshaan ayadana waxaa laga gelaa xukun kaleentood, xukunkii oo waxaa weeye saddexaad wuxuu noqonayaa markaasi licaan ayuu noqonayaa. Axkaamu licaan ayaanu meeshaan ka gelaynaa. Maxaa yeele hadda zinadii waxaa la rabaa afar markhaatiyaala oo rag ah weliba oo caadiliin ah la rabaa. Maliya naagood hadday ka markhaati kacaan oo ay ku roogsadaan waxba laga soo qaadi maayo. Oo naaga hadday sheegaan ayagaa markaa naag meeshaas waxaa weeye wax xuquuq ilaaheeya naagu markaasi markhaati kama gasho. Xuquuqullaahi oo dhan wax ah naag markhaati kama geli karto. Xuquuqda maaragtay xuquuqul aadamiga ay wax ka gashaa waxi ah, laakiin xuquuq ilaahay wax ah naagu markhaati kama geli karto. Oo hadday hadda intaas rag baa la doonayay, haddii naaga ay ka markhaati kacaan intay doonaanba ha gaaraane ayagaa la xadayaa markaas. Maxaa yeele markhaatigooda meeshaas oo kale wax ka soo qaad ma laha. Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala haddane waladiina kuwa yarmuuna ganaaya aswaajahum haweenkooda ganaaya. Haweenka maxay ku ganaayaan? Zinay ku ganaayaan. Walxaal lam yakun lahum aysan u ahaanin oysan haysanin shuhadaa'u markhaatiyaalna uma haystaan ilaa anfusuhum naftooda mooyaane. Fa shahaadatu axadihim axadkooda dhaartiisa arbacu shahaadaatin dhaaryaalo afara weeye oo bilaahi alla uu ku dhaarto innahu isagu la min asaadiqiina kuwa runta sheegaya inuu ka mid yahay. Waa markaa naagtiisa uu ku ganay oo zina ah. Waalkhaamisatu marada shanaadne waa inuu ku dhaartaa anna lacnatallaahi ilaahay lacnadiisu calayhi korkiisa inay ahaanayso in kaana hadduu ahaaday min alkaadibiina kuwa beenta sheegaya hadduu ka mid ahaaday. Hadda meeshaan waxaa weeye licaankii iyo axkaamtiisa ayaanu meeshaan ka gelaynaa. Waxyaabahaana wax soo dhacay weeye daa'imana taagnaanaaye. Marka hadda meeshaan waxaa weeye nin ayaa waxa weeye naagtiisii waxau arkay idoo sinaysanaysa oo nin uu ku fadhow arkay oo ka sinaysanayo, markhaatina ma haysto oo markaasi afar markhaatiyana ma haysto. Arrintaasna ma doonaayo inuu markaasi uu oggolaado. Arrintaas waxau rabaa inuu markaasi waxa weeye wixii meeshaas ka dhasha inuu iska beri yeelo oo naagtaas markaasi inuu licaan isagaga anfiyo. Haddii masalanba hadda zinadaas ay ilmo ku dhasho, ilmahaasna uu iska anfiyo, hadday ku dhalin iyo haddii kaleba inuu iska anfiyo rabaa. Ilaan hadda waxa marka waxa weeye waa sheegi oo waxuu dhahay naagtan ama ayadii u dhahay zaaniyadaa tahay u dhahay, ayadii wuu zaaniyadaa taw dhahay. Ayadii marka waa dacweyso, waxay tiri marka ninkan zaaniyadaa ta uu leeyahay waana aragyey, laakiin markhaatiyaalaha ma haysto. Arrintaas hadday dhacdo waxaa weeye markaasi licaanuu samaynayaa, licaan ayuu isaga biri yeelayaa. Ayadaa markaasaa xadow licaantama xaddi ku gadoomaysaa, hadday ayaduna licaantanto xaddi ayadana waa ka tegaysaa, laakiin meeshaas furqa abadiyaha ka dhacaysa, ninkiiyo naagta halkaasay ku kala tegayaan. Hadday masalanba ilmo ay wadana ilmahaasna way iska anfinayaan, maxaa yeelay awlaad oo awlaadu zina ah in markaasi la sheegto xaaraan weeye. Arrintan marka waxaa weeye wakhtigii rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam rag badan oo saxaabada ka mid a ayaa arrintaasu ay qabsatay, maxaa yeelay zinada tanu wax soo jiri jira weeye, meel walbayna maaragtay hay imaanaysaa. Waxaa ka mid ahay raggaas nin la dhihi jiray Hilaal ibnu Umayata oo saxaabi ahay, naagtiisa markaasi nin ka sinaysanayo ugu yimiday, iyo ninka la yidhaha Cuwaymir Alcijlaani, isagana naagtiisa nin ka sinaysaa ugu yimiday. Axaadiisa aad iyo aad uga warramaysa. Iyo ninka la yidhaahda Caasim ibnu Cadda, raggaas waa badnaayeen. Marka hadda waxa weeye waxyaabahan radaa'ishaahu wax soo jiri jira weeye, laakiin waxay leeyihiin wuxuu xugumay iska leeyihiina, waxaa la rabaa xukunkooda in markaasi la saaro. Markaas waxaa weeye maxaa yeele ninkan markuu soo dacwooday Cuwaymir, markaa nabigu calayhi salaatu salaam shahaada keenow dhahay, haddii kalentood xad ayaa ku saara. Weliba waxau dhahay markaa raggaas waa badnaayeene, rasuul allow annaga ma haddii waxa weeye markaad naagtayni nin ka sinaysanayaan aragno ina orodno ayaan dad doonaynaa, intaan dad doonayna waaba kala tegaayaan ou dhaho, meesha waaba ku kala tegayaana saa la yeelaya. Ayadoo arrintu sidaas tahay oo arrintaas ay meesha taallo ayaa axkaamtan Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala. Maxaa yeele wax kasta xugun lagu kala baxay leeyihiin. Inuu markaasi hadda qofkii dulligaas qofka ah uu kusii la sii jirane hadda sharaf ma ahan sideedaba. Marka Allah wuxuu dhahay waladiina kuwa yarmuuna ganaaya aswaajahum haweenkooda oo zinada ku ganaayo waa zinaysata dhahaya, walam yakun lahum aynana u sugnaanin shuhadaa'u markhaatiyaalo, markhaatina ma haystaan, laakiin ayaga ayaa arkay meesha. Ilaan waxaa la rabay markhaatiyaal oo afaraa la rabay. Hadda aayadda mafhuumkeedu wuxuu keenayaa hadduu markhaatiyaalo uu haysto meeshaas licaan inuusan jirayn. Imaamu Maaliki saas qabaa layidhi, laakiin waxau dhahay maaragtay Imaamu Shaafici waxaa u bannaan inuu iska daayo markhaatigaas ou licaantama u bannaan, ou markhaatibo isku wareerin, laakiin ou licaantamo. Maxaa yeele waxaa looga jawaabayaa hadda qowlka Imaamu Maaliki, waxaa leeyahay markaasi naagtan waxay ka baxday sababu nusuulkii hore ayayba ka baxsan tahay, oo fa innahu lam yakun lahum bayinatun. Dadkaas waxaa weeye ayaga zinada dadka ku ganay wax markhaatiya ma aysan haysanin, laakiin ninkaanu hadda waxa weeye ee asagu indhahuba saaraba. Ilaahay marka wuxuu dhahay walam yakun lahum shuhadaa'u, markhaatiyaalna ayna u sugnaanin ilaa anfusuhum naftooda mooyane, ayaga kaligooda arkay, waa sida dhacdaye. Marka hadda shahaadada meeshaan dhaar weeye, shahaadaa marka laga cabiray, shahaadada waxa loogaga cabiraa layidhi waxay qumaysaa markaasi shahaadadii oo kale, iyadoo afar markhaatiya la helay maxalkeeday qumaysaa. Marka sidaas ayaa markaasaa shahaado looga cabirayaa. Weliba hadhow markuu licaantamayo qofkaanu lafdu ashhadu ayaa la doonayaa, ee axlifu waa dhaaranaya uma uqsimu hadduu yidhaahdo licaankiisu markaasi ansixi maayo, sida maaragtay ku sugan kutubulfiqhi. Lafdiga qur-aanka siduu yahaa loo raacaya. Ilaahay marka wuxuu dhahay fa shahaadatu axadihim, axadkooda dhaartiisa arbacu shahaadaatin haddii la yidhahdo markaasi khabarkay noqonaysaa, haddii laakiin arbaca shahaadaatin la yidhaahdo khabarka gadaal laga soo qadirayaa. Fa shahaadatu axadihim, axadkooda dhaartiisow dhah Ilaahay, arbacu shahaadaatin dhaaryaalo oo afara weeye, oo bilaahi alla uu ku dhaarto innahu isaga la min asaadiqiina kuwa runta sheegaya inuu ka mid yahay. Waxa zawjadiisa uu ku ganay oo zinadaa macnaha see u dhahaya markaasi wuxuu leeyahay ashhadu, lafdigaasoo ka cabiraya markaasi ashhadu billaahi inanii la min asaadiqiina fii maa ramaytu bihi zawjatii, hadday meesha joogto haadihi ayuu dhahayaa. Haddii walad uu iska anfanayane wa ina haada alwalada ayuu leeyahay markaasi laysa minii ayuu leeyahay, aniga ma dhalin cunugaanuu leeyahay. Ashhadu billaahi inanii la min asaadiqiina fii maa ramaytu bihi zawjatii haadihi, saasuu leeyahay. Afar jeer markuu dhaho ayuu marka shanaad wa calaya lacnatullaahi uu leeyahay in kuntu min alkaadibiin u dhaha. Markaas waxaa weeye xaddii naagtii ku gadoomaysaa. Hadday ayaduna licaantanto waxaa weeye markaas ayadana markaas meeshii waxaa waaye idaa tasaawayaa tasaaqadaa masaladii aheedaa imaahayso fiqiyada ahayd, hadday wixii isla simaadaan way isla dhacaayaan, duurkiina ka kala baxa ayaa la leeyahay, ile markhaati lama haaye. Laakiin hadday licaantami weyso nukuusho waxaa weeye xad waa la xadayaa markaas oo naagtii dhagaxaa lagu dilaya. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala Sidaas ayuu leeyahay. Waalkhaamisatu marada shanaadne waxau dhahayaa anna lacnatallaahi ilaahay lacnadiisu calayhi korkiisa inay tahay in kaana hadduu yahay min alkaadibiina kuwa beenta sheegaya mid ka mid a. Haddii hadda masalanba hadda la yidhaahdo fa shahaadatu axadihim arbaca shahaadaatin billaahi innahu la min asaadiqiina waalkhaamisata, saasoo kale loo akhriyane, markii intaan la keena waxaa weeye ayaa khabarka waxaa leeyahay tadfacu canhu xadulqadafaa leeyahay, intaas uu dhaho ayaa xadulqadafka ayaa ka daaficaysa. Marka hadda arrintii ninka waa ka soo gadoontay. Ilaahay waxau dhahay subxaanahu wa tacaala naagtii bay ku soo gadoontay. Wayadra'u waxaa ka daafacayow dha ilaahay canhaa naagta alcadaaba cadaabka. Cadaabkan waxaa weeye xaduzinadi waaye oo ninkan shahaadaadkiisa ku sugnooday dhaartiisa ku sugnaatay. Wayadra'u waxaa ka daafacaya canhaa naagta tan alcadaaba cadaabkow dhah ilaahay waxaa ka daafacaya an tashhada inay iyaduna dhaarato arbaca shahaadaatin dhaaryaalo oo afara bilaahi ilaahay ay ku dhaarato innahu ninkan oo zinada ku ganay la min alkaadibiina kuwa beenta sheegaya inuu ka mid yahay waxyaabaha uu ku ganay oo zinada ah. Waalkhaamisata marada shanaadna ay ku dhaarato anna qadaballaahi ilaahay caradiisu calayhaa korkeeda inay tahay in kaana hadduu yahay ninkan zinada ku ganay min asaadiqiina kuwa runta sheegaya hadduu ka mid yahay. Ilahay wuxuu dhahay subxaanahu watacaala wayadra'u waxaa ka daafacaya canhaa ayada alcadaaba cadaab an tashhada waxay leedahay iyaduna ashhadu billaahi inahu la min alkaadibiina, saasay leedahay ashhadu billaahi inahu la min alkaadibiina fii maa ramaanii bihi min azina. Marka afar jeer tiraahdo wa calaya qadabullaahi ay leedahay wa calaya qadabullaahi in kaana min asaadiqiina, ilaahay caradiisana korkayga ha ku dhacdo hadduu ninkaanu kuwa runta sheega uu ka mid yahay. Waa arrin aan sahlanayn waaye. Hadda kolley markaas hadday uun adduunyada ku moodo aakhira uun maaragtay war jira. Marka arrin aad waana la wacdinayaa intaas markii oo la yidhaahdo markaasi waa la wacdinayaa, waxaa loo sheegayaa aakhire iyo adduunya waa kala badan yihiin ee maaragtay war iska jir arrintan ee maaragtay haddaad wixii aad samaysa qira'a la leeyahay. Hadday hadda ay qiratana markaasi waa kaasa oo ay maaragtay ay saas ay hadda kolley aakhira un ugaga daran. Maxaa yeele ninka licaankiisa waxaa ka ratimaaya xaddi asaga inay ka tagto, welad hadday jirana weladka uu ka go'o, xaddi naagta ay ku waajibto ayaa markaasaa imaahaysa. Hadday ayada licaantantane waxaa ka ratimaya in xaddi ay ka tagto, ta'biid oo mu'abada inuu taxriim aan dhihi lahay taxriim mu'abadan inuu yimaado weligood dadkaas isguursa kari maaya, nikaaxeedina waa fasakhmaya. Marka halkaasaa markaasa arrintu ay saas noqonaysa. Marka zinadu say uxuntaa bal fiiri, dad maaragtayaa isqabay ayay markaasay halkaasay kala geysa hadday arrintaas dhacday ilaa markaasi waxaa weeye hadday licaankii sameeyeen taxriim oo mu'abada oo weligood dambe ay isu xalaal noqonaya ay meesha ka dhacdo. Inay zinadu shay aad iyo aad u foolxun ay tahay oo mujtamaca dullaynaya. Waxyaabaha markaasi asbaabaha oo sababaha keenaya in laga hortagaa rabaa zinada, sida maaragtay mujtamacyada meelaha isugu imaanaya nimanka iyo naagaha cawradooda iyadoo isu bannaan tahay meelaha isu imaanayo meelaha isla gelaayo hoteelada iyo maaragtay fasqiga lagu haayo iyo badahaas iyo baddaas lagu dabaalayo meelaha la isugu leeyahay cawrada lagu qaawaayo iyo meelaha cawrada lagu qaawiyo dadka isugu tegaayo dadka mas'uulka xilaa ka saaran. Hadday arrintaas aysan samayne iyagaa ilaahay kula xisaabtamaya dadkaas dembiga ay sameeyeen qaybtooday ku leeyihiin. Walkhaamisa towdha ilaahay marada shanaadne waxay ku dhaaranaysaa anna qadaballaahi ilaahay caradiisu calayhaa korkeeda inay tahay in kaana haddau ahaada ninkaanu min asaadiqiina kuwa runta sheegaya mid ka mid inuu yahay. Hadda asaga waxaa la siiyey lacnad ayaa la siiyey, ayadana qadab care ayaa la siiyey. Maxaa yeele waxaa ka ratibaya warka hore oy dhacaan lacnad ilaahay. Haddii marka haddana ayaduna hadda caradii lafdulqadab mana bedeli karaanoo mid kale midka kale hadduu ka kale lafdigiisa ku bedelo ansixi maayo licaankaas. Waxaa marka waxa weeye carada ayadana loo siiyey waxa weeye waxay kicisay caradii ilaahay iyo caradii zawjkeeday kicisay. Marka maadaama labadaas qalab ay timiday ayaa lafdulqadaba saasaa loo siiyey dheheen iyo culummadu iyo aqwaal badanna waa ku jirta. Marka halkaasaa markaa dee saas uu markaas uu ku dhacayaa licaanku saasuu ku imaanaya. Walowlaa fadlullaahi ilaahay fadligiisa ma ahaateen ayuu dhahay alle calaykum korkiina alla uu ku tafadulay iyo waraxmatu ilaahay naxariisiisa ma ahaateene iyo wa anallaaha alla tawaabun allihii towba aqbali badan inuu yahay ma ahaataane xakiimun allihii falsuuba inuu yahay ma ahaateene. Ilaahay xaqa waa cadday lahay cuquubow ku soo dedeji lahay dadka mutaystay. Hadda marka waxaa ilaahay fadligiisa ayaa ilaahay nooga warramayaa. Maxaa yeele hadda dadkan oo ishaysta qofka dembiilaha ilaahay waa ogyahay waana cadday karayaa ilaahay oo calaamou ka soo saari karaa, laakiin sadriga ilaahay ayaa lagu sugan yahay. Calaamo allaha ka soo saara calaamaha laga soo saara iyo ma ahan. Ilaahay meel buu maaragtay maxkamad ayuu ilaahay dadka u dhigay, cid kasta dembiga ay gashay meel maaragtay ay ku sugaysaa, meel baana ilaahay ku fadleexay doonaa dadka hadda dembiilayaasha ah. Ilaahay marka wuxuu dhahay walowlaa fadlullaahi ilaahay fadligiisa ma ahaateena taasa ahaatay calaykum korkiina alla uu ku tafudlay iyo waraxmatu sadriga ilaahay yaa asturaya dadka ee hadda.
Ilaahay waa cadday kariyaa, waa la cadday karaa. Iyo wa ana Allaha alla tawaabun, allihii towba aqbalid badan inuu yahay mooyaane, xakiimun, allihii xakiima inuu yahay waxuu xugminaayo. Haddaan taasu jiri lahayn, taasaa jirtee waxaa la soo qadaya jawaabulow maxduuf waaye, la bayana alxaqa, xaqa ayuu cadday lahay fii daalik. Cuquubano Ilaahay wuxuu ku soo dedeji lahay dadka mutaystay ayuu ku soo dedeji lahay oo degdega cuquubo looga arki lahay. Halkaas marka waxaa noogu dhammaaday iyadana maaragtay xukmu licaan. Haddii Ilaahay yidhaahda markaasi waxaa horta markaasi meeshaan ka geli doonaa insha Allahu tacala casharkeenna dammo ifkigii Umunaa Caaisha lagu sameeyey, dadkii qadafka ku sameeyey ayaa maaragtay dhowr aayadood ayaanu maaragtay ku qaadan doonaa. Hase yeeshee hadda casharkeena intaasuu ka egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum.